Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo xiray shirka gogasha wadatashiga qaran ee u dhigay siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo xiray imtixaanaadka qaran ee fasalka 12aad. Ardayda degmada Balcad oo dhammaysatay imtixaanaadka shahaadiga ah ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta qaranka. Wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Bariga Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo soo xiray shirka gogasha wadatashiga qaran uu u fidiyey amaba u dhigay siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aysan jirin qof Soomaali ah oo doonaya in dalka ay ka dhac in aysan jirin qof Soomaali ah oo doonaya in doorasho dadbani ay dalka ka dhacdo.
Kalama xirnin, kalama go'nin, colaad iyo isdil iyo ismagaciisay nagama dhexayso. Dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo muxtarimiina waaye, waa isla hadalnaa. Meelana waa isaga ra'yigaan nahay, meelana waa ku kala ra'yi duwannahay. Gogoshaani maalan doorashada ra'yigay ka qabto iyo nimanka hadda naga maqlay saaxiibada maalinood markay shireen ay baaqa soo saareen, doorashada ra'yigay ka qabaan isku mid. Doorasho dadban inaan loo noqonin waa laga midaysan yahay, oo doorasho dalku qof iyo cod inuu aado bis. Waxa dooda u baahan kayfiyada waay, sidee doorashadii qof iyo codka ahayd saan aan u qabsanno, maya ee sidaanaa ka qurux badan, maya ee saanaa ka kharash yar, maya ee saanaa waqtigu uga habboon yahay. Waxa laga hadlaayo ee laysku haystaa waa inahaasaan u malaynayaa. Meel kale oo hadda jiman ma jirto, maadaamaba laysku raacay doorashadii dadbaneed ee aan hore usoo aragnay waa kusoo caalamaalnay, u noqon mayno, waa la isla gartay hore inoo soo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xikmad weyn iyo caqli suban ahayday, war dalku isku heer ha soo gaaro, isku mid aan wada noqonno si aan isula jaan qaadno, si aan jaanta isula helno oo aan isula jaan qaadno. Horta bal mustawo isku mida aan soo wada gaarno. Ra'yi xakiima oo aad iyo aad u wanaagsan ayuu ahaa, waana la gaarayaa insha Allah, waa dhabaynaynaa. Kuweennii hore usoo qabtana waana hambalyaynay, waana hambalyaynaynaa. Idinkuna diyaar garoobaan leenahay heerka labaad inaan isla sii wada gaarno. Kuweenna aan weli aan soo gaarina waxaan leenahay aan hiigsanno, aan ka daba tagno, aan meesha ay joogaan walaalahaas aan gaarno, aan kadibna aan muxuu ahay isla sii jaanqaadno. Waxa yar yarkaa ee haddii 10 ajando noo taalloon 9 heshiis ka nahay, halka inaan ku dhegnahay waa ceebay nala tahay. Halka xabo inaan ku dhegno oo 9 iyo sagaalkii xabo oo aan heshiiska ka ahayn waxba kama soo aan ka dhigno oo waxba ay naga daadato oo waqtigeedii aan qabsan weyno, xoogaa waxay u ekaanaysaa ra'yi maxaan ku rahdaay laga rogyahay. Waxaa intaas dheer aan kusoo gabagabeynayaa bogaadin iyo hambalyo xubnihiina sharafta leh ee gogasha ka soo qayb galay. Aqbalaaddii waa ku mahadsantihiin. Waqtigii qaaliga ahaa ee adduunyo, duruufihiina adduunyo aad ku qabsanayseen oo danihiina aad intaad meel soo dhigteen tan aad muhiimadda soo siiseen oo aad soo xaadirteenna waa ku mahadsantihiin. Dulqaadkii walaalahay halkan isugu yimid ee qof walba ra'yigiisa dhiibanayay ee aad u dulqaadatay ra'yiga kale ee aad aqbashay, ayadana aad iyo aad bisayl badanna way tilmaamaysaa, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u mahad celiyo guddigii qabanqaabada ee Wasiir Xasan Macalin oo odaga u ahaa, ee ayaguna 40 maalmood maahane afara maalmood oo kaloo badan oo kasii horreeyey habeen iyo maalin muxuu ahay u taagnaay oo dhexdooda soo doodayay oo saana loo dhigay loo dhigmaa kusoo jiray, aakhirkiina keenay gacmaha iyo lugaha iska qabtay in aanay dadka ra'yigooda aanay dhexgelin oo aanay durdurin ee isugu simay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Bisayl badan ayayna muujiyeen, bisaylkaas oo ay ku mathalayeen dowladda Soomaaliya iyo bisaylkeeda meesha uu joogo. Dadka Soomaaliyeedow, talada annagaa iskale, dalka annagaa iskale. Hadday wax xumaadeen annagaa ka mas-uul ah, hadday wax noo hagaagaanna Ilaahay idankiisa annagaa ka mas-uul ah. Aan qaadana mas-uuliyaddeenna, horena aan u soconno. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Baaraka Allah fiikum.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo soo xiray imtixaanka qaran ee fasalka 12aad. Waryahana Ayaan Aadan Ciise ayaa warbixintaasi inoo haysa.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo xiray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiyada sare, kaasoo muddo 6 maalmood ah ka socday guud ahaan dalka. Sanadkan ku dhawaad 40,000 oo arday ayaa u fariisatay imtixaanka, waxaana lagu qaaday xarumo kala duwan oo ku yaala gobollada dalka. Wasaaradda Waxbarashada oo wada dadaalada lagu horumarinayo tayada waxbarashada, iyadoona imtixaankan uu noqonayo kii 11aad oo xiriir ah ay wasaaraddu qaado. Qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Farxad noo ah inaan soo xirayno imtixaankii qaranka ee sana dugsiyeedka 2024-25. Waxaan jeclahay inaan halkan aan kusoo gudbiyo xog kooban oo la xiriirta howlihii imtixaanaadka iyo ardadii gelaysay sana dugsiyeedkan 2024-2025. Xogta ardada imtixaanka gelaysa haddaan ku bilaabo, waxaa galay 16,356 arday oo dhadig ah iyo 23,026 arday oo lab ah. Wadarta guud waxay noqonaysaa 39,382 oo ardada imtixaanka loo qorsheeye ah. Gobol ahaan haddaan u fiirin ama maamul goboleed ahaan, gobolka Banaadir 23,664 arday waxay ka socota gobolka Banaadir, halka 3,223 ardana ee Galmudug ay ka galeen. Hirshabeelle waxaa u fadhiisatay imtixaanka 2,974 arday, Jubbalandna waxaa u fadhiisatay 2,097 arday. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxaa u fadhiistay imtixaanka 5,904 arday. Khaatumo ama maamul goboleedka Khaatumo isagana waxaa u fadhiistay 1,520 arday. Xogta la xiriirta xarumaha imtixaanaadka lagu galay waa 139 xarumood. 64 xarumood gobolka Banaadir ay ahaayeen, halka 75 xarumoodna ay ahaayeen gobollada.
Koowaad waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala oo maanta si nabad ah noogu soo gebagabeeyey imtixaamaadkii dugsiga sare. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shaqo aad iyo aad muhiim u ah dalkan u qabtay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in imtixaamaadkan ardayda ay si fiican ugu guulaystaan oo ay u gudbaan heer jaamacadeed. Ilaahayna waa u baryaynaa insha Allah. Waxaan mar saddexaad iyo mar afaraad iyadana sidoo kale u mahad celinaya hay-adaha kale oo amniga oo si dhow ula shaqaynayey iyo si hooseba si imtixaamaadkan ay u horgasho. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Nuure Mustaf Mukhtaar ayaa natiijo wanaagsan u rajeysay inay helaan ardayda sanadkan imtixaanka galay.
Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo nabad noogu soo gabagabeeyey imtixaankii qaranka ee sana dugsiyeedka 2024-2025. Waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba ay dalka ka joogeen ee imtixaanka ku galaayeen. Waxaan u rajaynaynaa guul hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sida uu ka waramay gudoomiye ku-xigeenka guddiga imtixaanaadka qaranka ahna agaasimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka qaranka, sanadkan waxaa laga galay imtixaanka 39 degmo ay gobolka Banaadir ku jirto. 140 xarumood ayaa lagu galay imtixaankiina. Waxa uu noogu soo dhammaaday si nabdoon. Waxaan u mahadcelinaynaa Allah subxaana wa tacaala ka soko dhammaan madaxdii qayb ka ahaa, ay ka mid yihiin wasaaradihii waxbarashada heer dowlad goboleed, maamulka muxuu ahaa gobolka Banaadir, booliska Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ardayda Soomaaliyeed aan u rajaynaynaa guul in dabaaldega farxadda dhammaadka kalaaska 12aad ee fasalka 12aad inay ku qaadan doonaan si farxad leh. Aada u mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo imtixaanka soo xiray ayaa u mahad celiyay dhammaan laamaha amniga, macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda doorkii ay ka qaateen sidii uu imtixaanku ugu dhici lahaa si habsami leh oo nabadgelyo ah.
Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa dhammaan ardaydii ku guulaysatay inay dhammaystaan imtixaanka oo insha Allah tacaala u gudbi doona heerka tacliinta sare mar allaale iyo markii imtixaanka natiijadiisa ay soo baxdo, oo aan rajaynayna inay wakhti badan ay qaadan doonin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in imtixaankii sanadkan oo goobo badan sida la sheegay laga qabtay, dadka iyo ardayda iyo waalidiinta iyo ciidanka booliiska iyo bulshaduba ay iska kaashadeen habsami u socodka hawshaas imtixaanka.
Si gaara waxaan ugu sii mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliskiisa xilkasnimada iyo akhyaarnimada iyo nafuurnimada ay u sameeyeen habsami u socodka howlaha imtixaanka. Sidoo kaleeto wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Marwa Nuura Mustaf oo hoggaamisay hawshan imtixaanka muddadii ay howlaha socdeen oo dhan. Waxaan u rajaynayaa ardayda guul. Waxaan u rajaynayaa maanta inay u noqoto maalin farxadeed. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan u ballan qaadaynaa in imtixaanka si dhaqso ah loo saxo, natiijada ay dhaqso u soo baxdo, si ay ugu diyaargaroobaan imtixaanka, si ay ugu diyaargaroobaan gelitaanka jaamacadaha sana dugsiyeedka cusub ee 2025 2020.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka.
Ardayda degmada Balcad oo dhammaysteen imtixaanka shahaadiga ah ayaa dareenkooda waxa ay la wadaageen warbaahinta qaranka. Waryaheena Saadaq Socdaal ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Waxaan ku sugunahay mid ka mid ah iskuulaad ku yaala degmada Balcad, kaasi ay ku sugan yihiin boqolaal arday ah isugu jira arday ka yimaaday deegaanada ku teersan degmada Balcad iyo kuwa markaasi ka yimaada iskuulaad ku yaala gudaha degmada Balcad. Maanta waxaa soo idlaaday imtixaankii shahaadiga ee dugsiga sare ee fasalka 12aad oo ah degmada Balcad ee 10kii sano ee ugu dambeeyey ee si xiriira ay ugu qayb qaadanaysa imtixaanka ay qaadayso dowladda. Haddaba qaar ka mid ah ardayda ayaan la dhex qaadi doonaa muuqaal baahiya, aniga wax ka weydiin doona dareenkooda, maadaama muddo 6 maalmood ah ay galayeen imtixaanka markaasi shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiyada sare.
Qaadir Abshir Cabdishire oo ka socda iskuulka Sheekh Zaayid oo ku yaala deegaanka Qalimo. Waxaa maanta taariikhdu tahay 19-ka bisha lixaad 2025 noo soo dhammaaday safarkii dheeraa ee nolosha, kaasoo aan soo wadnay 12 sannadood. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inay halkan nagu soo gabagabowdo si qurux badanna waan kusoo dhamaysan imtixaankeenna. Insha Allahu tacaala waxaan Rabbi subxaana wa tacaala ka baryaynaa in uu natiijo qurux badan imtixaanka naga siiyo insha Allahu tacaala, oo aan ku wada farxno, aynu ku wada farxaan ardayda Soomaaliyeed iyo dhammaan waalidiinteena.
Kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Geed Faqay.
Waxaad ka mid tahay ardayda iskuul Geed Faqay Balcad imtixaan ku gasheen.
Aad iyo aad.
Waa sidee dareenkaaga maanta maadaama uu kuu soo idlaa imtixaanku?
Maasha Allah, wallahi dareenkii waa midaan la soo koobi karin, waa faraxsanahay. Farxad midii ugu dambaysan faraxsanahay weliba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Kheyrta Sheekh Yuusuf Galmaax, kana socoto iskuulka Sheekh Zaahid. Waxaa maanta noo soo idlaaday dhammaanba imtixaankii gabi ahaan imtixaankii form fourka ah. Waxaan leeyahay alxamdulilah, shukri awalan harta Ilaaha mahad isla ka sukoona waalidiinteena iyo macallimiinteena. Bacdsalaam, waxaa halkan hambalyo ugu diraya dhammaan ardayda Soomaaliyeed inta oo gashay ama imtixaanka form fourka ahaado ama midka sideedaadka ahaado. Wallaahi waxaa ka codsan lahaa aniga sida yacni oo dalka kor oo sii kaco in jaamacado free ee noola dhiso. Jaamacadaha ina free nala dhigay. Qaar dadka qaar waxaa laga yaabaa mooho inay sanad iska joogaan, 2 sano joogaano, yacni daruuf aageed. Marka waxaa ka codsanaynaa inay jaamacadaha free noo dhigaan.
Waa Jaabir Ismaaciil Cumar, waxaana dhigtaa iskuul ku yaala degmada Balcad oo kaasoo ah magaciisa Imaam Nawaabi Iskuul Balcad. Waan ku faraxsanaa maanta inaan exaamka galo, inkastoo xoogaa iska yar adkaa. Marka dhammaan waxaa uu rajeynayaa guulal aad u qurux badan ardayda ila midka ah.
Magacayga waa Saabriin Axmed Toxob, waxaana ka socdaa iskuulka Sheekh Saayid, gaar ahaan deegaanka Qalimow. Dareenkayga lama qiyaasi karo, aad iyo aad ayaa faraxsanahay. Waxaana rajaynayaa natiijo ah ku farxo dhammaanteen ardayda inay keenaan. Waxaan ugu mahadcelinayaa waalidiinteeda oo heerkan ay soo gaarsiiyeen oo nagu soo dadaaleen, juhud noogu soo bixiyeen.
Waaya, natiijo ceenka ayaa filanaysaa?
Waxaan natiijo waxaan filanayaa oo aad iyo aad ugu farxo.
Aad iyo aad dareenkayga lama soo koobi karo, aad u faraxsanaa maanta. Dhammaanna waxaa u rajeynaa ardayda kaleeto ee lamidka ah farxadda aan qabo kaleeto.
Muddo 12 sannadood ah waxbarashada ku jirtay, maanta aad soo gebagabaysay, si gaar ugu mahad celinaysaa?
Aad iyo aad waxaa si gaar ugu mahad celinaa labadeeda waalid, macallimiinteeda. Si gaar waxaa ugu sii mahad celinaa Maama Liino oo iskuulka Warjirow asaasihiisa koowaad ah.
Waaya, natiijo ceenka ayaa filanaysaa?
Aad iyo aad natiijada waxaan filinayaa meesha ugu heerka sareysaan filinayaa.
Saaxiibadaada kale kula midka maxaa ugu baaqaysaa?
Sidoo kaleeto inay dadaalka badiyaan, inta dhimanna insha Allah sidoo kaleeto.
Magacayga yahay Cabdi Cali Ibraahim, waxaan ka socdaa iskool Imaam Nawaawi. Hadda maanta waxaa noo soo dhammaaday exaamkii form 4. Waxaan rajeynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed inaa guul dhammaanteena. Waxaan rajeynaynaa kulligeen A+ inaa keenno.
Magacaygu waa Raxmo Xuseen Xaaji, waxaa ka socdaa iskuulka Shanshaay Primary and Secondary School. Waxaa maanta noo soo idlaaday exaamkii. Insha Allah waxaan rajeynaynaa natiijo qurux badan ee ku farxaan familkeyga iyo dhammaan bulshada.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Xuseen Cabdiqaadir Xuseen, waxaana arday dhigtaa iskuulka Imaam Primary Secondary School. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu maanta iisoo dhamaaday imtixaanka dowladda. Walaa si waan u adkaa, sidna waa u fududaa, laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan waxaa soo diyaariyey in aad iyo aad ugu mardhaliyey.
Waa Duniya Salaad, ka socda iskuulka Sheekh Saad Qalimo. Waxaan halkan ugu mahad celinaa hooyadeed, sidoo kale waxaan ugu mahad celinaa waalidiinteeda oo dhan, sidoo kale waxaan ugu mahad celinaa maamulkeyga, macalinkeyga, qof walba oo maalin aa isla joognay mise aa iska soo garab muuqanay intaa iskuulka dhiganay 12-ka sano. Alxamdulilah, oo faraxsanahay maanta dadaalkii dheeraa iyo juhdigii dheeraa. Waxaan rajaynaynaa inaan ka mari dhalano, insha Allah.
Magacaygu waa Xasan Cali Maxamuud Sheekh, waxaa ka socdaa iskuulka Macalo Abikar. Marka anigoo ah form four-ka sanadkan qalin jibinaya, farxaddii mala soo koobi karo aad iyo aad. Waxaa 12 sano kusoo dadaalaya, wallaahi maanta waa maalin badan iyo sanado badan ayaa sugaya maanta oo kale. Marka aad iyo aad ayaa u faraxsanahay dadaalkan iyo juhdigan inta igu soo garab istaagtay hooyadii macaan ayaa meeshaan iyo maamulihii iyo macallimiinteyda ayaa maahan ayaa sharaftaa maanta isoo gaarsiiyeen, uka ayaan mahadda iska leh.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waa 10 sano oo xiriir ah inta ay ka qayb qaadanayso ardaydooda imtixaanka shahaadiga ee dowladda Soomaaliya ay qaado. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha.
Hay-adda Tirakoobka Qaranka ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay madasha wadajirka isku dubaridida iyo xogta istaraatiijiyadda qaranka oo ay ka qayb galeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Wariyaheena Cali Cabdiqaadir Cali ayaa warbixintaasi inoo haya.
Madasha wadajirka ah ee isku duwidda xogta iyo istaatistikada Soomaaliya ayna ka qayb galeen mas'uuliyiin ka kala socday hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo wakiilo ka kala socday hay'adaha caalamiga ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ujeeddada shirka ayaa ahaa mid hay-adda istaatistikada qaranka ay ku soo bandhigaysay qorshayaasha horyaalay ee sidii la isaga kaashan lahaa arrimaha midaynta xogta dalka, iyadoo lagu soo bandhigay intii uu socday shirka aragtiyo ku aadan muhiimadda dalka ay u leedahay jihaynta iyo midaynta xogta. Agaasimaha guud hay'adda istaatistikada qaranka, Doctor Cabdisalaam Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa sharaxaya ujeedka shirka.
Ujeedku wuxuu ahaa hay-adda istaatistiska qaranka inay soo bandhigto xogta dowladeed ay hayso. Sidaa ogtihiinba, waayahan dambe waxaa kor loo qaaday xogta la heli karo oo mataqaanaa oo lagu soo aruuriyey qaab sahano ah ama qaab administrative data wax loo yaqaano oo laga soo aruuriyey hay'adaha kala duwan ee dowladda. Xogtaas annagu waxaanu yeelnaa inaan ka dhigno mid loo isticmaali karo in go'aama lagu gaaro. Waxaanu ka dhignaa xog la koobo, la taxliiliyo, u ah in mataqaanaa u fudud in madaxda iyo dadka kala duwan ee mataqaanaa dowladnimada Soomaaliya iyo xataa Soomaalida kale iyo beesha caalamka iyo ciddii xiiseynaysa databa in aan datada mataqaanaa aan u diyaarino. Marka ujeedku shirka marka wuxuu ahaa inaanu iska wareysano bal horta maxaanu haynaa hay'ad ahaan iyo sidoo kale hay'adaheebaa datada ka shaqeeya. Waxaa jira, sidaa ogtihiin, burburkii Soomaaliya kadib hay'ado badan oo waxaa jira waddanka soo galay oo xog ka aruuriya, kuwa haysta mataqaana ogolaansho hay'adda ka haysta iyo kuwa aan ka haysanba. Marka waxaa ugu muhiim ahaa in laga wada hadlo xog nooceeyaa la aruuriyaa, xogta yaa iskale, qaab nooceeyaa xogtaas mataqaana hay'adda istaatistiska qaranka loogu soo wareejin karaa. Muhiimadduna waxaa weeyaan waddankan haddii la rabo in kor loo qaado dowladnimada, waa inay jirtaa xog ka soo baxda dowladda. Xogta ka soo baxda dowladda ayaa xog ahaan karta. Hay'adda istaatistiska qaranka ayaana hawsha u xil saaran.
Dhanka kale, wuxuu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshayaasha hay'adda horyaala iminka.
Sidii ay u fahmi lahaayeen muhiimadda hay'adda istaatistiska qaranka ay leedahay inay xogta iyaga lagu soo wareejiyo, inaan xogta annagu aan kaydino, xogta annagu aan taxliilino, inaan xogta annaga aan soo bandhigno. Soo bandhigiddeena waxay la mid tahay markaas xog sugan oo dowlad ka soo baxday oo ku turjumi karta waxaa weeyaan xaqiiqda saxda ah ay ku nool yihiin faamilada Soomaaliya. Marka halkan waxaan ka sheegnay waxaan soo qabanay, waxyaalo badan baan soo qabanay. Waxaan soo qabanay waxaa ka mid ahaa sahano badan oo muhiim ah. Waxaa ka mid ahaa kii loo yaqaanay hadda ugu dambeeyey Somalia Integrated Business Establishment Census oo ahaa tirakoobkii businessyada. Waxaa ka horreeyey kii ahaa sahanka miisaaniyadda qoyska. Waxaanu sheegnay inaan soo wadno sahan kale oo muhiim ah oo ku saabsan ganacsiyada Soomaaliya. Waxaan kaloo aan sanadkan laftiisa qabanaynaa sahan ku saabsan dhallaanka iyo hooyooyinka oo loo yaqaano Multiple Cluster Indicator Survey, oo aanu la qabanayno hay'adda UNICEF oo khibrad international u leh sahanada noocan inay soo qabato. Sidoo kale waxaa noo qorshaysa inaan qabano agriculture census oo datada la xiriirta environmentiga iyo arrimahaas fisheryga ama kalluumeysiga ama mataqaanaa xoolo dhaqatada ama xataa beeraha, xogta ugu fiican inaan mataqaanaa kasoo aruurin karno. Marka dadaaladaasaa rabnay waxaan soo qabanay iyo waxaan qaban doono Iyo waxa data la hayo in la isku keeno, go'aan laga gaaro, hay-adduna ay u ololeyso qaabkii xogta kala daadsan oo hay-adaha kala duwan ee Soomaaliya jooga ay aruuriyaan looga dhigaa hal xog oo mideysan, taasoo u sahlaysa dowladda Soomaaliya markii inay ogaato xog noocee baan haynaa, xaggee baan ka haynaa, xogtiyaa soo saara, aakhirkan ay ku dhammaato hay-adda istaatistiska qaranka inay tahay tan ugu dambeysa oo iskale xogta dowladdana mataqana usoo gudbisa.
Ka qaybgalayaasha madasha ayaa bogaadiyey doorka waxqabadka iyo ahamiyadda hay-adda istatistikada qaranka oo muddooyinkii ugu dambeeyey u qabsoomay howlo kala duwan ee muhiim.
Magaalada Dhuusamareebna waxaa lagu soo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad. Waryaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkaasi noo soo diray.
14-kii bishaan imtixaankan uu soo bilowday ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana ka qaybgelaya magaalada Dhuusamareeb una fadhiistay 215 arday oo ka kala yimid iskuullada sare ee magaalada Dhuusamareeb, degmada Gadoon iyo deegaanka Ceeldheere. Qaar ka mid ah ardada ayaa dareenkooda nala wadaagay maadaama hiigsiga waxbarasho ee dugsiga sare ay maanta soo gabagabeeyeen. Sidoo kale ardada imtixaanka ka soo aaday degmada Gadoon iyo deegaanka Ceeldheere waxa ay ka codsadeen wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka in sanadka soo socda imtixaanka loogu geeyo deegaanadooda.
Maanta waa wax farxad aad u weyn inaan soo dhameeyey waxbarashada dugsiga sare anoo deegaan Ceel Dheere joogo, oo weliba deegaano ay ka mid yihiin, inkastoo hadda waqtiyadan dambe aan helayno waxbarashada, waqtigii hore la lidi jiray sababo amni dartood. Waxaa maanta aad ugu faraxsanahay inaan noqdo dufcaddii ka mid ahay dufcaddii labaad ee ka baxaysa Ceel Dheere form 4. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe in imtixaanka nogala qaado xarunteenna ama degmadeenna. Aad ugu faraxsanahay maanta.
Magacu yahay Cabdullaahi Cali Cusmaan, kana socda degmada Gadoon. Waxaan maanta ku faraxsanahay inuu noo soo gabagabo imtixaankii fasalka form 4. Waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysan doono insha Allah, Gadoon aan u gey doono kaalinta koowaad. Gadoon waxaa lagu yaqaanaa inay tahay aqoonta Galmudug.
Bismillaahi raxmaan. Waxaan Ilaahay horta uga mahadinaynaa, soo maahan inuu exaamka Ilaahay noo soo dhameeyey annaga oo nabad qabna, macallimiintannadii iyo maamulayaashii oo garabkanaga taagan. Exaamka midii ugu adkaa oo aan waxaan ku galnay Dhuusamareeb. Waxa saasoo ay tahayna waxaa la rabaa in aan maamulayaashiinna iyo macallimiinteenna aan kalsooni ku qabno. Waxayna kalsoonida noo siinaayeen oo noogu adkaynayeen inaanan berri noqon ardada khiyaamo ku soo baxdayna noqon. Waxaan ku soo baxnay maanta oona ku bixi doonaana inaan si guule sharaf ah maamulayaashiina noo ilaalsheen, noogu axsaan faleen waajibkii shaqadii loo soo diray.
Codkii maqlusaa. Bismillaah, waa aniga Ismaa Xasan Cali. Dareenkeyga maanta waxaan ku faraxsanahay inaan dhameeyey dugsiga sareeto, inkastoo natiijada aan sugayno, laakiin maanta waxaa noo soo gabagabo imtixaankii dugsiga sare ee form 4. Inkastoo adkaa, laakiin waxaa ka sugaynaa guul wanaagsan insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waalidiinteeda, nafteeda iyo Ilaahi subxaana watacaala u mahad celinaya.
Waa Shukri Daardiiri oo ka mid ah ardada maanta ka qalin jebinaysa iskuulka Galgaduud Secondary ee magaalada Dhuusmareeb. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardada form 4-ka ee u dhammaaday maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha lixaad 2025. Waxaan leeyahay dhammaantiin guul aa idiin rajaynayaa. Meesha waxaan uga mahad celinayaa kuwa waalidiinteedii, dhammaan macallimiintii waxay soo bartay ardayda intaasoo sano wax soo wada barinaynay. Waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, waalidiinta qaar ka mid ah oo iyana warbaahinta la hadlay, dareenkoodana farxadeed la qaybsaday ardada, ayaa waxay sheegeen in tacab badan ay ku soo bixiyeen, sidoo kalena maanta ay tahay mid ka mid a guulihii ay rajeynayeen ubadkooda in ay gaaraan.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Aad iyo aad maanta waxaan farxadda la qaybsanaynaa annagoo ah waalidiintii ardadan qayb ka mida waalidiinta u ahaa ama iskuulkan Galguduud maamulka ka ahaa. Anugu waxaan ahay xogayaha guddiga iskuulkan Galguduud. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shaqada meeshaan maanta ka socota iyo ardadan aad u qalin jebisay. Waxaan ugu ducaynaynaa waxbarashadooda Ilaahay inuu mid khayr badan uga dhigo. Ayagana waxaan kula talinaynaa waxbarashadooda inay dhammaystirtaan, aysan meeshaas kaga teginin. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Maantay waxaan farxadda la qaybsanaynaa ardaydeen iyo fasalka 12aad oo maanta qalin jebisay, ka gudubtay murugo iyo isjiidjiid iyo waxyaabo tiro badan, maantana u gudbay noloshoodii, waxbarashadooda heerkii koowaad ka gudbay.
Waa mahadsan yihiin. Waxaan soo dhaweynaya, waxaan u mahad celinaynaa maamulka oo dowladda federaalka iyo wasaaradda waxbarashada ee federaalka. Waxaan u mahad celinaynaa macalimayaalkii, macalimihii, maamulayaalkii, macallimiintii ardaydan soo taabagelisay inay heerkan gaaraan. Maanta madaxaana furan, war kale ma la arkay, madaxaana furan.
Imtixaankan oo si midaysan dalka uga dhacay ayaa Galmudug waxaa galay arday aad u fara badan, iyadoona sanadba sanadka ka dambeysa ay sii kordhayaan ardada gelaya imtixaanaadka dugsiyada sare iyo sidoo kale fasalka sideedaad. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Galmudug ayaana dadaal badan ku bixisay in waxbarashada heerkan ay soo gaarto. Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere iyo weliba guddoomiyaha degmada Hodan ayaa kormeer dhiirigelina waxa ay ugu tageen shacbiga iska diiwaangelinaya degmada daawada laga lahaada. Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere iyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag ayaa waxa ay dhiirigelin ay ugu tageen dadka shacabka iska diiwaangelinaya degmada Howlwadaag. Wariyahena Maxamed Daahir Degana ayaa qodobkaasi noo haya.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah mudanayaasha golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku yimid degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho oo ay si heer sara uga socoto diiwaangelinta shacabka u diiwaan gashanaya kaararkooda si ay uga qayb qaataan doorasho qof iyo cod. Guddoomiyaha maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Mudane Bashiir Cabdi Maxamed, ayaa si weyn u soo dhoweeyey xildhibaanka, iyadoo oo qayb qayb uu soo maray xildhibaanku shaqada adag ee ka socota degmada Howlwadaag ee lagu adeegayo bulshada Soomaaliyeed. Xafiis xafiis ayuu u booqday xildhibaanku dhammaan qaybaha isdiiwaangelinta shacabka, qaybta NIRA iyo sidoo kale waaxda daddhigista oo iyaduna xafiis ku leh xarunta Howlwadaag, maxkamadda iyo qaybo kale oo ka mid ah xarunta maamulka degmada Howlwadaag oo dhammaan adeegyo bulsho ay ka socdaan. Ugu horreyntii waxaa xildhibaanka ku soo dhoweeyey halkan guddoomiyaha degmada Howlwadaag, Mudane Bashiir, waxaana ugu horreyntii guddoomiyuhu uu sharcaad ka bixiyey shaqada socota iyo booqashada xildhibaanka.
Xildhibaanka maadaama uu ku dhashay degmada Howlwadaag, waaxda Xaawo Taako, gaar ahaan Baar Ubax, maanta inuu iska diiwaangeliyo degmadiisii aad iyo aad iyo aaday farxad noogu tahay ka maamul ahaan. Runtii bulshada reer Baar Ubaxna waxaan rabnaa, maadaama xildhibaankoodii uu iska diiwaan geliyey maanta degmada, iyagana inta dhiman inay issoo diiwaan geliyaan. Waa ognahay inay isdiiwaan geliyaan maalin kastaaba. Bulshada Soomaalida o dhanna waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay isdiiwaan geliyaan, codkooda xornimo ay ku dhiibtaan, cidda ay rabaan ay doortaan, maadaama maantay ay u muuqato fursaddoodii inay ka faa'iidaystaan. Runtii aad iyo aad aan runtii ugu bogaadinaa. Haddana waa isdiiwaan geliyaan runta xaqiiqiyan markii la yidhaahdo, because cid lasoo qasbo ma aragno. Hadda annaga dadka inta badan waxaan ka diiwaan gelinaa, xildhibaane, meesha la yidhaahdo Bakaariya, dhulkaas dadku in uun adeegga loo geey u baahan yihiin keliya.
Intaasi kadib waxaa isdiiwaan geliyey xildhibaanka, waxaana uu warbaahinta u sharaxay xaafaddii uu ka deganaa degmada Howlwadaag iyo sidoo kale sida ay muhiim u tahay dadku inay ka qayb qaataan doorashada dadka si ay codkooda wax ugu doortaan. Waxaana uu ku dhiirigeliyey bulshada gobolka Banaadir inay qaataan kaararka doorashada si ay codkooda wax ugu doortaan.
Waxaan baaq u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, degmo kasta ay degan yihiin, meel kasta ay joogaan, inay isdiiwaan geliyaan, ay fursad u helaan inay codkooda qof ku doortaan qofka ay rabaan. Waana fursad fiican run ahaantii. Maanta saakay halkan maanta saako dhan aan joogay, waxaan arkay dad badan oo saf ku jiro, ayaga iskood u yimi, isxilqaamay oo aan lasoo jujuubin oo aan lasoo qasbin. Run ahaantii waxay muujinaysa dadka inay baraarugsan yihiin, ay wacyigelin badan heleen. Runtii inaad qof codkaaga qof ku dooratid wax muhiima waaye, qofka ku matala inaad dooratid. Maxaa la dhahayay, doorasho waxaa loo diriraya qof iyo cod ah oo maxaa la dhahayay dadka ay u siman yihiin. Insha Allah waxaan jecelnaha ummadda Soomaaliyeed qof walba inuu isdiiwaan geliyo.
Degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho waxay ka mid tahay degmooyinka dadkii ugu badnaa ay iska diiwaangeliyeen marka loo eego codbixiyayaasha, iyadoo sidoo kale degmadu samaysay gaadiid loogu talagalay dadka in ay ugu tagaan goobaha ay joogaan sida suuqyada iyo xaafadaha, halkaasna ay ku diiwaangeliyaan dadka aan socon karin iyo dadka da'daha iyo dadka naafada intaba, si loogu fududeeyo diiwaangelinta iyo qaadashada kaarka doorashada qof iyo cod. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Daawadayaal, intaasna waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha. Haddana dibadda, Iiraan ayaa digniin u dirtay Mareykanka iyo dalal kale. Wasiirka xigeenka arrimaha dibadda Iiraan ayaa u digay Mareykanka, iyadoo madaxweyne Donald Trump uu ka fiirsanayo Inuu ku biiro weerarada Israel ay ku hayso xarumaha nukleerka Iiraan. Warbaahinta dowladda oo Iiraan oo soo xiganaysa Qaasim Gharibabadi ayaa lagu yiri, haddii Mareykanku uu doonayo inuu si firfircoon usoo farageliyo taageerada Israel, Iiraan ma heli doonto doorasho kale oo aan ahayn inay adeegsato qalabkeeda si ay cashar ugu dhigto kuwa gardarada wada oo ay si ay isku difaacdo, ayaa lagu yiri. Madaxweynaha Iiraan oo shacabka dalkaasi kula hadlayay baraha bulshada ayaa sheegay in uu faray qeyb kasta oo kamid ah dowladda. Wadayaalo, warkiina caawa waa naga intaa. Intiin warka xiga dib u kulmi doono, waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.